Kulankan oo ka qabsamay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan bataliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, bahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankan lagu gorfeerayay islamarkaana lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyo darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen dhalinyaro kooxa isku kaxaysta gudaha magaalada Burco. Waxaa halkaasi iska daba qaatay hadalka mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, bahda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer, iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska iyo weliba asluubta ee gobolka Togdheer, iyo weliba qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada ee xaafadaha magaalada Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas'uuliyiintan. Isku soo wada duwan, muddooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Burco waxaa ku soo badanayay xilliyada habeenka.
Halkan looga digayaa waalidka dhalay dadkaa haddii ay baydmaayo ummaddu ka cabanayso sabab allaala sabab ay dhibaatada yacni ummadda ugu horsadayeen aan la garanayo faashishka iyo balaayadista. Ciddii odhan lahayd masaajid buu ku jiray iyo iimaan buu ahaa iyo waa wadaad iyo qur-aankuu dhamay, sheekooyinkaa ciddii layma lahayd macruufkaa ee horeba loo bartay. Waxaan leeyahay hadda ha ceshadeen ubadkooda.
Ku noolaa bulshadii bay dhibayaan. Run ahaantii waalidow, waa dig halkan maanta waa digniin. Kuu sheegi mayno waxa lagu xukumayo, tallaabada la qaadi doono, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa digniin baanu ku siinaynaa.
Hadlaynaa waalidkood, waxaannu leenahay waalidow, intaad berri caban lahayd maanta fursad baad haysataa ee ka faa'iidayso oo ilmahaaga qabso. Intii aad eedaadi lahayd oo aad caban lahayd oo aad qaylin lahayd oo aad odhan lahayd waxbaa laygu sameeyey, maantaad fursad haysataa adeero ama hooyo, ka faa'iidayso fursaddan, ilmahaaga gacanta qabso.
Bilayska isma arkaan iyo dadka dembiyada la dagaalama isma arkaan dadka wanaagsan. Had iyo jeer waxay isbartaan ay isu yimaadaan waxa weeye waa dadka dunuubaha dembiyada ku jira. Waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco, ee dadkaa laga hadlaya dhalay.
Kolley annagu waajibkayaga waanu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin qabsada baanu idin leenahay ilmihiina intaydaan daydayn oo aydaan meel dheer ka doonin. Yaa waxaa dhici doonta in dhammaan gobollada dalka la kala geeyo jeelasha yaa ka samaysan in lagu kala daadin doono wixii aanu qabanno.
Fariinta koowaad waxa weeyaan bulshada Burco ku nool ee xaaladda nabadgelyo ku soo korodhay, xaaladda nabadgelyo darree ku soo korodhay, ha kala shaqeeyaan booliiska iyo hay'adaha khusayso in la sugo xaaladda nabadgelyo, ha kala shaqeeyaan. Waa fariinta koowaad aan u gudbinayo bulshada reer Burco. Mid labaadna waan u gudbinayaa oo ah ubadkan waxaa dhalay waalid, mid waliba guribu ka soo toosaa. Waalidku inuu ogaado ubadkiisa oo hadhow aanu ku soo cabanin ubadkaygu wuxuu ahaa ciyaal iskuul iyo ciyaal bareefad buu ahaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qaybitire, islamarkaana fariin isuwan u diray ganacsatada ka ganacsata hubka dhallinyaradu ay adeegsadaan iyo weliba maandooriyaha. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Halkanna waxaanu ujeeddadaanu ka lahay inaanu ka tashanno, digniinna aanu u fidinno waalidiinta ubadkaa dhashay. Carruurtaasi guryahay ka soo toosaan, guryahay ka yimaadaan, qalabkaa iyo baangayaasha iyo faashashka ay sitaan guryahay ku qariyaan, waalid leeyihi ay ka soo toosaan. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo carruurtoodaas tallaabaa dawladdu qaadi doontaa, gobol ahaan, guddi nabadgelye ahaan iyo maamul ahaan waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynaya, dawladdaa u haynaysa. Haddaa waalidoo haysan weydaan ilmihiinni, annagaa idin haynayna.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan oo sii watay hadalkiisa ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo laga qaadi doono meheradaha ka ganacsada iibinta faashashka iyo mindiyaha, waxaana uu yidhi:
Faashashka iyo baangayaasha la iibiyo kama keenaan cidlo. Meheradaha Burco ee iibiya faashashka iyo baangayaashana waa u digayna. Ciddaan ku helno oo iibinaya ama sood ama faash ama bakooro toorey leh ama leh seef ee lagu qabto, kuwa boliisku way maqlayaan, tallaabaa laga qaadaya. Guddoomiye maxkamadda raxmaanka maqlaya, tallaabaa la marinaya. Waa criminal, waa dambiile ninka waxaa iibinaya.
Dhalinyaro kala duwan oo kooxo isku socota islamarkaana dhibaato u geysata dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakroto, Special Burco.